Hooyo, aabbo, waan shaqo tegayaa. Jacaylkaygii baa nin la taagan.
Casaanyaay, albaabkan furo, qof baa taagana, kaalayo la hadal.
Ma midaasoo keliya aniga la hadlayo bannee.
Marwa, gabadhii aad keentay wiil bay albaabka furto, wiilkaagii baa la hadlayaa.
Macquul maahan.
Maxaa meesha ku keenay inanka yarow?
Waaqwaaqda jooji, siima hal baa la siistaa.
Meedaad maamushaa waxaa laga idhaahdaa.
Amiir, joog.
Horena waan kuugu sheegay, meeshanna waa layga yeedhay.
Wiilkayga Amiir, anaana ninkan u yeedhay, waxbuuna ii hagaajinaya. Orod, shaqadaada aad.
Walaala, anigaana albaabka ka furay.
Hooye, maxay walaal noo leedahay? Ilaa hadda anumaan fahmin.
Gabadha shaqaalaha inaad shaqadeeda qabataa waa qalad, walaasha ee.
Wallee god weyn bay hooye qodaysaa.
Isoo raac adiguna, shaqadaada kuu tilmaamee. Ofinkan baan rabaa inaad ii hagaajiso.
Amarkaaga, marwo.
Walaalkay, sideed laakiin xaggan ku timid?
Walaal, dhowaan ayaan magaalada yimid, shaqadaana xaggana keentay, iyadaana kulmisay.
Marwa, xaalad degdega, wiilkan iyo gabadhna waxbaa ka dhexeeya.
Wiilku waa kee marka, dharka casle mise wiilkayga Amiir?
Quracii dharka casaaye iminka soo galay.
Maxaad qabanaysaan idinku?
Marwa, adiga stareeskan ku hayaa waxay.
War aniga marwadeeda inaad ku tiraahid stress baa ku haya waad ku khaldan tahay.
Aduu shaqaalaha tahay, daaradda masaxtaa laguma dirsanay.
Adiguba ofinkii waad hagaajisay, guriga dhaaf.
Ii kaadi, labadeenuba shaqaalaha nahay. Marwa, maxaa dhacay? Dhibta jirtaa waaxay?
Sababtaad qolkayga hurdada uga soo baxday waa maxay?
Cidda weyna istaajisaa, ninkan anagaa qolkaaga wax uga darsaday.
War sababta ninkanoo guriga kala garanayaad qolkayga hurdada u soo gelinaysaa waa maxay?
Cidda hawl muhiima gacanta ku haysaa darteed miyaana wax u darsan karin?
Nafadan casi waaba khatare.
Waxaad leedahay qolkayga hurdada kaa yaallaa muxuu yahay?
Istaji, waxa iga yaalay wax weyn muu hayna, super glue taayar baa rabay ina madaxa ugu hagaajisto, saa darteed weeyaan.
Oo super gluubtana maxaa qolkayga dhigay?
Su'aal isweydiin mudan, qolkan waa qolkaagii, waxa geey weynaad adigu isweydiisaa.
Mudan, waa Rabadaane, maxaa isla walaaqaysaa ii jira?
Waxaan ka baqay dadkii Hargeysa inay qarxaan.
Oof, oo waxaad tahay nin dalkiisa u baqaye.
Maanta qorshe wuxuu ku bilaabmayaa dib dambe inaan saambus aan u cunin.
Marka eedda wax walba waa sida, ninkan anigaa wax u dirsaday.
Waa saa kuu sheegay wiilka dadida u tahay.
Waa hagaag, waanaad iska bixi kartaa.
Waa hagaag, qarashkaygiiba maanaa kaa haya, maxaan baxaa?
Aniga kharash kharash laygama soo maree, how saxeex jeegan.
Hoo, qabso bilaa dhaqanyow.
Haye quruxay, jikadana iska masax.
Adiga salkaaga waan gaadhi doonaa.
Ayeeye, waxaa rabaa inaan berri toole kuu yimaado.
Ayeeyo, maxaa ku soo gaadhay? Sidee waxu jiraan?
Waa ku salaamay yarta shidan.
Waan kaa qaaday, meel baana ku degdegay, waa inoo mar kale.
Aabba aroosyo gaar ahaan dhagax gura ayaa dahabka leh, markaa weli heesu way sii soconaysaa.
Wax sax, wiilkayga, shaqo fiican waad haysaa.
Wiilkaagina waa kaa dahab soo saaraya, adiguna jimicsi waad ku meeraysanaysaa.
Waniyo aabbaha jaamka ka daa, aabba caloosha buuxi, caloosha aday kugu taallaa.
Na maantana mataasaad keentay? Car guriga ka bax haddaana kugu xidhxidhin.
Horta waxaan ku weydiiyey, miyaad iga heshay? Haddaad igu tiri wax ii kari, waan soo baxayay, adeeg baan kuu doonay. Sababta dii dhirbaxda maxay? Naabaali bilaa dhaqanka iminka intaana soo bixin maanaan ku lahayn in dad baa ii soo socday, qadaysii karay. Dulqaadkayga hamood inaan doqonahay, waan kuu dulqaadanaya, adna cagahaaga ka socotay. Midda kale aan kuu sheegay, haddii waxay dirsatay waxaan doonaa waan sameeya, waan kuu kariyaa cuntade. Naabaale dhaqanka xunka lamaanaad saa ila hadlaysa, waa goormaad keentay inaad awood.
Suqra, maalinka dhan qaladkaan samaysa jooji 100 jeer. Mar dambe qaladkan oo kale ha ku dhicin.
Walaa way dhaqan xun tahay. Waxii kari baan guri anu maiga soo daba bax baan guraaday. Macal aniga xitaa dharkayga maxaa u geeyay naagta jaariyada guriga joogta?
Suqra, qof kale waa qof walaalkaayoo kalaa. Waxbaa ka soo qaadan wuxuu kugu sameeya. Iminkana nabar meeshan soconnaa tagnaa. Umarkan aduuna ka raali noqo wax kugu dhacay.
Xamda, walaa mar walba Suqra waan ka xishoodaa, waayo walaashayga weyn oo kalena u arkaa, ayadana waa mar walba way igu kibirtaa. Iminka iyada darteed baan u baxay cadceed kuleelaha inaan cunto wanaagsan u sameeyo, haddana anoo halkaa fadhiya ayay dhir.
Aa, Umal Khayr, walaal, hadda kadib ma dulqaadanaysid. Hore haddaad kusoo dulqaadatay, maanta anaa kulaha dulqaadanin.
Waana ka soo badbadisay, xadkii lagu talagalayna way dhaaftay. Ha timaadana cashiro dhigee.
Dhegeyso walaal Xamdaan, ma doonay inaad u dhexdeeda soo gasho, sababta hashada tolo aabahaa dhintay, maantana culays kuma saari kareen. Sukhraanta ka badan uguma dulqaadan karaya, anaana wada iska marinaya. Haddana cunta ii dirsatay, adeeg bay dirsatee, adeegan doonay orad gud.